ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والآراء والأفعال. Waa Suuratu Lbaqara baynu ku dhex jirnay tarjamadeeda, tafsiirkeeda, aayadda 189. Qaala Allahu tacaala: Yas'aluunaka, Nebi Maxameda, waxay ku weydiinayaan canil ahillati, bilaha, bishan bilanaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya, bishaasi, mawaaqiitu linnaas, dadkay wakhti u tahay, waalxaj, xajkana wakhti bay u tahay. Walaysa albiru, samafalku ma aha, samafalku Ilaahay idin faruu doonayaa ma aha, bian ta'tu lbuyuut, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkeeda. Walaakina albir, samuhu waxa weeye, man ittaqaa, biru man ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada samihiisa ayaa samafal laydhaa. Wa'tu lbuyuut, guryaha waxaa kaga timaadaan, min abwaabihaa, guryaha albaabadooda kaga yimaada. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Sababta marka aad fahamto ayaa tafsiirka aayaddana la fahmaya. Halkan oo kale waxa ay ku soo degtay aayaddu laba sababood. Ta hore weeyaane, nebiga waxay su'aaleen calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood bisha iyo sababta kolka ay bilatana ay u yaraato, kolka ku xigtana ay u weynaato, kolka dambena ay u yaraato. Labada jeer xagga hore iyo xagga dambena way yartay oo way dhuubantay, marka dhexdana way dhammaystirantay. Maxaa sababay? Su-aasha kalena ama sababta kalena waxay ahayd, dhaqanka Carabta ayaa wuxuu ahaa marka ay xajka ka yimaadaan ama marka uu qofkuba xajka xidhan yahay, waxay odhan jireen: war guriga innagoo dembaabnay oo dembigiinna saaran yahay oo dhooban, albaabkii aynu ka geli jirnay aan iskaga baydhna, ilaa iminka waynu soo xajnaye. Xaajigu waa inu aag beddeshaabay odhan jireen. Oo xaggee laga gelayaa? Docda dambea laga soo gelaya, dhabarka iyo dudada maqsinka. Maqsinkii albaabkii intoo laga baydho, aqallada siiba dasada ahaa ama aan gidaarka ahayn iyo kuwa gidaaraba, xagga dambea laga daloolinaya. Arrinkii sidaasuu ugu qalloocsamay fiqigii xajka ku qalloocsamay nimankaa. Labadii arrimood ba Ilaahay uu saxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: bilahay ku weydiiyeena waxaad u sheegtaa falaki ahaan sababtay la weynaanaysa iyo waxay la yaraanaysa. Taa muhiimaddu maaha, laakiin muhiimaddu waxa weye xikmadda loo abuuray. Xikmadda uga jawaabo, waxa loogu talagalay waa tawqiit, wax ay dadku wakhtiga ku tirsadaan, waa wax lagu garta bilaha xajka. Macnaha xajkii baa lagu garanaya, soomkii baa lagu garanaya, waa lagu mudaysanayaa. Dadku had iyo jeer wax ay wax ku kala goostaan ay wax ku calaamadsadaan weeye. Xikmadda taa ugu sheeg. Oo su-aashan odhanaysa maxay la yaraataa iyo maxay la weynaataa, waa arrin la xidhiidha un aayaadka Ilaahay, oo Ilaahay awooddiisumay muujinaysaa isbedeladaasi. Laakiin muhiimaddu taa ma ah, ee muhiimaddu waa inay waraystaan xikmadda loo abuuray.
Xikmadduna waxa weeye in lagu mudaysto wax, taasay xikmaddu tahy. Usluubulxakiim bay u yaqaanaan culimmada balaaqadu, iyadoo cid wax weydiisayoo kii mid aan ahayn laguu dhiibo. Macnaheedu waxa weeye kaa waxa kaaga faa'iido badan kan, kanaa kaaga faa'iido badan. Adoo cid arrin weydiiyo oo qofkii mid kaleoo kaaga muhiimsanood ogaba sii baahi badantay uu kuu dhiibo. Usluubulxakiim baa la ydhaha. Waa hababka balaaqadee wanaagsan ee Qur'aanku cajiibka uu ku yahay. Taasi waa taa. Tii kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay, wardadii haddaad samafal doonaysaan, samafalku aqal xagga dambe laga soo boodo, dudda ka soo boodid ma aha, laakiin waxa weeye Alla ka cabsi samafalku. Walaakina albira man ittaqa, ay biru man ittaqa. Samafalku waxa weeye qofka Ilaahay ka cabsada, kaas ixsaanka iyo wanaagga iyo dhaqanka iyo camalka uu samaynayaabaa samafal laydhaha. Marka isqancinta iyo iska wanaajisashada aad wax iska wanaajisato arrintu ma aha, laakiin waxa weeye Ilaahay sideebuu wax u tilmaamay inuu wanaagsan yahay, rasuulku sideebuu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Halkuu Rabbi iyo rasuul uu tilmaamo ayuu samafalku ku jiraaye, halka adugu aad iska jeclaysatay iyo halka dhaqanku yahay iyo waxa caadadu yihiin waxaa ma aha. Diintu waa wixii Ilaahay rasuulka ka yimaada. Sidaasaa dabeedna Ilaahay uu ku amruuri wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guriga albaabkiisa laga yimaado. Waana iska qaacido caamaho, had iyo jeer qofku hadduu xataa dad soo booqanayo, halka dadka laga filayo waa inuu ka yimaadaa, ee meel mufaaja'a iyo kadisa waa inaanu ka imanin. Waatulbuyuuta min abwaabihaa waxay tilmaamaysaa arrin walba cidda furaha u ah in lagala xidhiidho ee muftaaxa u ah, oo markaa aan loo gacan dhaafin qofkii maalan guriga ama xaqu lahaa ama saasoo kale. Wa'tulbuyuuta min abwaabiha, saasaa Ilaahay ugu jawaabay. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Markaasaad fahmaysaa labadaas sababood aad dhegaysato macnihii aayadda. Walaakina albiru walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa. Samafalku ma aha meelahaasoo laga yimaadee, waxa weye samafalku waa in Ilaahay laga cabsado. Qaala Allahu tacaala: waqaatiluu buu Ilahay yidhi, dagaalama fii sabiili illaah, jihaadka, aladiina kuwii la dagaalamaya yuqaatiluunakum, idinkaba idinla dagaalamaya gaalada ahaa. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, xadgudubka iska ilaaliya. Ina Allaha laa yuxibbu, Ilaahay ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudbaya. Waqtuluuhum, dadkaa colaaddu idinka dhaxaysee gaalada allaaya, xaysu haqiftumuuhum, meeshii aa kula kulantaan iyo meeshii aa kaga xoog badataan. Wa akhrijuuhum, waxaa ka saartaan, min xaysu akhrajuukum, halka idinka saareen, deegaanka idinka qabsadeen ee idinka qixiyeen, idinkuna ka xoreeya. Walfitnatu buu Ilaahay, fitnada waxa la idhaahdo dadka diintooda iyo dalkooda uu ka fitnoobo, ay ka aafowdo, ashaddu min alqatl, dilka taasaa ka daran, diinla'aanta ayaa dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina gaalada, cinda almasjidi alxaraam, masjidulxaraamka agtiisa iyo xaramka ha ku bilaabina, xataa yuqaatiluukum fiih, jeeroo iyagu ay idinla dagaalamaan idinku bilaabaan. Fa in qaataluukum, hadday halkaa idinkula dagaalamaan xaramka, faqtuluuhum, dee laaya, la gacmo laabnaan maaye. Kadaalika sidaasuu ahaaday jazaa'u lkaafiriin, gaalada abaalkoodu waa nooca in loo jawaabo. Fa in intahaw buu Ilahay yidhi, hadday caga dhigtaan oo xumaanta ay u kaadiyaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa uu naxariistaa, hadday gaalnimada ka toobadkeenaana uu ka dhaafi. Waqaatiluuhum buu Ilahay yidhi, la dagaalama, xataa laa takuuna, jeeroonay jirinba, fitnatun, dadka in diintooda iyo xoriyadooda laga aafeeyo ilaa taa la waayayo, wayakuuna addiin, diinta sarraynaysa awoodda liina ay noqonayso lilaah, Ilaahay uu yeelanayo. Fa in intahaw, haddii ay iska daayaan waxaa oo ay edabsadaanay sharciga u soo noqdaan, falaa cudwaana, colaadi ma jirto, ilaa cala aldaalimiin, dadka daalimiinta ah dushooda ayuunbay colaaddaas ku ogan tahay. Kolkaa waxa ugu horraynba aayaadka Ilaahay uu kaga soo warramayay saynu arkaynay cibaadadii soomka, cibaadadii xajkuna way soo socotaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhex geliyay cibaadada jihaadka oo iyaduna cibaadaadka islaamka uun ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Waxa uu lahaa ra'sul amri alislaam, qofka waxa lagu waajibiyey ama ummadda u yaalla halka u sarraysaa waxa weeye islaamnimadii in la hoggaansamo. Tiirka ay ku taagantahayna waa salaada. Wa dirwatu sanaami lislaami aljihaad, kuruska ugu wanaagsanina waa jihaadka, cibaadooyinka Ilaahay una saaray. Marka haddaba munaasabadda aad eegto xukumkani uu la leeyahay axkaamta hore iyo kuwa dambe iyo aayaadkaba, waxaa ugu horraynba aynu ka fahmaynaa diintani inay tahay diin manhaj keliya ahoo wada socota, qaybteeda awoodda iyo qaybteeda siyaasadda iyo qaybteeda dhaqaalaha iyo qaybteeda cibaadaadka. Islaamku waa juz'un laa yatajaza, waa wax quroo wada socda, manhaj keliya oo Ilaahay uu soo dejiyayoo aan la kala dheegi karayn. Sida baruurta iyo jiidhka loo kala dheega soomaad arag ee dadka qaarkood yidhaahdaan baruurtaa xaggaa inaga dhig, jiidhkana inoo soo reeb. Tusaalaha basiidaynu soo qaadanaynaa, saasoo kale maaha. Waa wax Ilaahay uu isku rakibay oo manhaj keliya ahoo uu ina amray, uu yihi udkhuluu fi silmi kaafa, manhajkaasaan keenee wada qaata oo qaybinaya idinku adkaan. Qaybta gaaladu diiddo dee hadayninoo ha uga cararina, inta idin yar qaboobaatana ha ka qaadanina. Marka waa qayb wada, waa manhaj wada socdo weeye. Taasi waa arrinta markaa nasku uu faa'iidaynaya xidhiidhka aayaddu. Arrinta labaada jirtaa waxa weeye alislaaxu daakhili yaqtadii alislaax alkhaariji. Marka arrimaha gudaha la hagaajiyo, dadka muslimiinta ay noqdaan dad diintoodii ku toosan oo khushuucsan oo Ilaahay si wanaagsan ula xidhiidhsan oo soomkii oogay oo sa aynu soo aragnay salaadii si wanaagsan u tukanayo, xajkii oo wax walba dhammaystiray, arrimahoodii guduhu hadday sidaa u gaashaaman inay u tiirsan yihiin, ase arrinka debaddu aanu tiirsanayn oo arrinkii debaddu uu ka jilicsan yahay, arrin gudo u hagaagayaa ma jiro. Marka islaaxa daakhiliga ahi ama hagaagga guduhu hagaagaya ummadda islaamka wuxuu ku xidhan yahay in debaddu hagaagsan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa si ay cibaadaadkani dadka ugu joogaan ay xorriyad ugu yeeshaan ay ugu hagaagaan ayaa cududoodii baa Ilaahay uu ka hadlay. Waa munaasabadda kale iyaduna taallo weeye. In yaroo kooban waxaynu ka odhan lahayn jihaadka, iyada oo maaragtay uu leeyahay fiqi ballaadhan oo dee ka salaada iyo soomka iyo xajka kutub gaara laga qoro, in yaroo basiida oo aynu ku fahmayna un aayaadka. Ugu horrayn marka la eego tacriifkiisa ama tilmaantiisa, dee qofku waxa ugu badane uu kari karuu bixiyo ayaa la yidhaha badlul juhd. Awooddiisa ugu badanee qofkuu dhiibo ama ummaddu ay dhiibtaa jihaad la yidhaahdaa. Xagga tacriifka sharciga ah waa infaaqu nafsi wannafiis fii taxqiiq kalimat illaah. Wax alla wixii qofka agtiisa ku qaaliyahoo marka rag la yshelo, hadday naftii tahay iyo hadday maal tahayba lagu bixiyo wey, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, si kelmadda Ilaahay ay u sarrayso. Taa halkaa waxaa tilmaantaa ku baxaya dagaalada kale dadku ay galaane kala duduwan ee aan diin Ilaahay loogu hiilinayn iyo xaq loogu hiilinayn, magacyaday doonayaan ha lahaadaane, siduu nebigu ku jawaabay ma aha jihaad laguma tilmaami karayo. Taas waxa weeye xagga tilmaantiisa. Ilaahay baana sii fasiro: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Naftooda Ilaahay uu ka iibsaday dadka mu'miniinta ah si ay janno u helaan, jihaadkay galayaan. Waxaa qur'aan iyo xadiid baad aad uga dheehan karaysa haddaad aad u dhugatood u fiirsato fadliga uu leeyahay baabkani ama cibaadada jihaadka la ydhaahdaa, fadliga ay leedahay. Dee aayaadka ka warramaya iyo axaadiidta xusaya, muxaadaro iyo muxaadaraadtoona laguma soo koobi kara, aad bay u fara badan yihin. Qur'aanka kariimkaana kolka aad eegto siyaabo badan ayuu u dhiirigelinayaa dadka. Mar halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamay addoonkii inay Ilaahay wax kala iibsadeen, oo addoonkii Ilaahay uu ka iibsaday wixii uu kolka horeba siiyey naftiisa iyo maalkiisa, jannana uu kaga iibsaday. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum, waa ka Ilaahay la iibkaa ku bushaaraysta. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, suuratu Saf baad ka akhriyi karaysa. Baayac mushtari aan marna lagu khasaaraynin inuu yahay. Fadligiisu aad buu fara badan yahay, qofkii doonaana nusuustu ka raajacaya. Xagga xukunkiisa marka la eego jihaadka waa faral.
Marna fardu kifaayu noqdaayo ummadda haddii qaybi oogto wuu ka dhacaa inta kale, marna waa fardulcayn. Labadaa qaybood buu u qaybsan yahay. Faralnimadiisa waxaa muujinaya aayaadkan imika aynu arkayno ee dee Ilaahay ummadda uu faray: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illaah. Iyo aayadda soo socota ee aynu ku arki doonno suuraddan dhexdeeda: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Jihaadkaasaan idinku waajibay baa Ilaahay subxaanah, laakiin dirqi buu idinku yahay, diiq buu idinku yahay, waa ka baqaysaanoo waa ka cagataallaynaysaanoo magaciisiibaa la gaadhayba in imika la karaahiyaysto, haynagu soo qaadin. Oo manaahijtiibaa laga xoqaya aayadihii jihaadka ka warramayay. Khaliijkiiyabay ku yar badnaan jireenoo markii in fara badan gaaladu ay cagta dhulka ugu dhufatay ayaa le wax alla waxa aayaad jihaad ka warramaya ee dagaal ka warramaya ee waa halka irhaabkaasi ka soo bilaabmaye inaga rifa. Dabeedna Wasaarat Almacaarif ayaa le bal dib ugu noqda meelaha ay ka qayliyeen. Waa aayad iyo xadiid ku qoran oo arday loo dhigayo uun. Waa kaa Ilaahay ka warramay yidhi wax badan baa shay aad karaahiyaysanaysaan uu khayr idiin leeyahay, waxa aad jeclaysanaysaanna shar buu idin yahay. Ilaahay baa yaqaana, idinku ma taqaanaana, wuu idiin dooree, ma dooran kartaan. Mabaaxifta jihaadka marka la sii eego, waxaan leeyahay aqsaamtiisa, ka fardulcaynkaa iyo ka fardulkifaayaha, guud ahaantiisa waa fardulkifaaya inuu ummadda u ognaado qayb u dhaqaaqdo. Fardulcaynkuna wuxuu yahay dadka muslimiinta haddii gaaladu ku habsato dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, waxay eegtaan ma jire in markaa cid walba waajib buu ku yahay, ilaa xataa dadkii laga dhaafay sida dumarka iyo odayaasha iyo carruurta. Ahdaafta loo dagaalamayo ama dadka muslimiinta ay jihaadka u galayaanoo runtii muhiima in la ogaado iyo sababaha keenaya waa dulmiga in la iska kor yeelo, dadkana laga hakiyo. Waana sababta ay tilmaamaysa wey aayadda Suuratulxaj ku sugan ee ugu horraysay jihaadka ee la faray dadka muslimiinta ah, jihaadka lagu faray. Leanna markii hore jihaadku maraaxil buu soo maray, dee aynu tilmaami doonno. Ilaahay wuxuu ihi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waan u fasaxay baa Ilahay uhi maanta laga bilaabo jihaadkii dadka muslimiinta ah, leanna waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Taasi waa mid oo jihaad la'aantii dulmi dhammaan maayo. Midda labaad, nusrat lilmustadcafiin, dadka tamarta daran ee muslimiinta ahna si loogu hiiliyo. Suuratu Nisaa baad ka akhriyi karaysaa, aynu ku gaadhaynaa: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Waa dad cabanaya oo rag iyo dumar bale iyo carruur oo meeshii ay ku noolaayeen lagu dhibay oo le Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa nooga hiliyo meesha naga saar. Ahdaafta waxa saddexaad oo ka mida dadku inay u helaan caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo dacwadooda inay xorriyadu helaan, oo dadka muslimiinta ahi markay cibaadadooda gudanayaan iyo marka ay caqiidadooda hagaajinayaan iyo marka ay dacwadda faafinayaan, intaba waa inay xorriyadu helaan. Haddii xorriyaddaasi meesha ka baxdo, waa sababaha keenaya jihaadka. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim biqayri xaq ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waddada shahaadadii lagu haystaa Qur-aanku ka warramaya sababta jihaadka loogu fasaxaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiira. Lahudimat, sidaasaa nasku uu leeyahay. Haddaan jihaadku jirin oo dadka muslimiinta wax iska dhicinayaa jirin, macbad kastooo lagu cibaadaysanayay oo qaybaha kala duwan leh waa laga dumin lahaa, oo ninka laga itaal roonaado halku seexda iyo halkuu Ilaahay ku caabudaba dee laad iyo madfac baa lagu duminayaa, laakiin itaal lagaga baqaa waa inuu jiraa. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Sida aayaddan aynu maraynaa tilmaamayso, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadaa nasku uu tilmaamayaa Waa dadkii laga aafeeyo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo dacwadooda. Macnaheed waxa weye, dadkii hadday bilaadiin noqdaan, duunyana waxba u tari mayso, nabadgelyana waxba u tari mayso. Ummada waxa u qiimo badan heshaa waa diin. Ahdaafta waxaa ka mid ah oo markaynu dacwadda leenahay, xorriyatu dacwa kolkaynu leenahay, xataa gaalada laftigooda ummadahoodu waa inay helaan dacwad gaadha, leanna way xidhxidhan yihin. Liximaayati alciza lilmuslimiin wa dowlatihim, dadka muslimiinta cisi bay leeyihiin oo Ilaahay u ballanqaaday, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka cisigaasi haddaan jihaad jirin jiri maayo, oo waynu aragnayoo dadka caalamka ku nool had walba cidda u cudud roon ayaa ugu cisi badan, oo jinsiyadooda la jecel yahay, oo dalkooda la jecel yahay, oo lacagtooda la jecel yahay, oo dumarkooda la jecel yahay, oo kuwaasaa ugu cisi badan. Waaya, cidda laga itaal batana de waa laga laandheeraysan yahay, oo lacagtooda hawada loo dirayaa, oo jinsiyadoodaa baaba ah, oo shakhsiyadoodaan jirin, wax iska macruufa wey. Marka cisigii dadka muslimiinta saasuu ku jiraya. Ahdaafta waxaa ka mida darajooyinka ay gaadhaan addoommada adduunyadan ka tegaya aakhiro tegaya, darajada u sarraysta oo shahaado ah inay helaan, sidaa aayadda in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna aynu ku soo marayno. Ahdaafta waxaa ka mid a risaaladan Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam waa risaalo aan iqliimi ahayn, Carab kuma koobna, mandiqad gaara kuma koobna, waa risaalad caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka caalamkao dhan inay wada gaadho, cid waliba martibay u tahay, waa dawo cid waliba ay u baahan tahay in cid waliba ay hesho. Isaguna waxa uu leeyahy Nabullaahi Maxamed, bucithtu ila alaxmari waalaswad, dad oo dhan waa la ii soo diray si aan risaaladda u gaadhsiiyo. Wakhtiga jihaadka berigii hore waxa ahaa kaana aljihaadu awalan mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan, sida in fara badan masalada Ibnuqayim uu u iftiiminayo fii kitaabihi Zaad Almacaad. Berigii hore mamnuuc buu ahaa sababo jira daraaddeed, dadka muslimiinta oo itaalyaraa, gaaladii islaamka oo isku dhex jiray, wax badanoo dhinaa daraaddeed, dadka oo tarbiya lagu waday oo la dhisayey. Markii labaadna fasax buu noqday, sida aayaddaa Suuratulxaj aynu akhrinay tilmaamayso. Ilaa qiyaamahana waa faral oo faralnimadaasu ku socdaa. Maraaxilka uu soo maray waa sidaa weeyaan. Waljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Mas-uuliyaddiisa iyo cidda maaragtay cibaadadan u dhaqaaqaysa waa cibaado lagu gudanayo jamaaca, cibaado aan si fardiya loo gudan karin weeye. Cibaadooyinka qaarna si jamaca bay ku fulaan, qaarna si keli oo kelibaa lagula iman karaa. Marka cibaadadana waxay u baahan tahay jamac bay u baahantahay, oo haddii aan jamacaa la helin, dee qof qura iyo koox qura midna iyo wadan gobol in ku nool cidina ma hirgelin karta, waa fashilmaya mar walba. Markaasaad arkaysa aayaadka sida Ilaahay ula hadlaya, jamac buu ula hadlaya, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Macnaha isku duubni iyo awood baa naskuu ka warramaya. Sidaa awgeed bay tahay in lagu baraarujiyo dadka oo dadku isla fahmaan shucuubtooda iyo maamuladooda la isla garto. Marka la yidhaha jihaad, mutalabaat buu leeyahay, waxyaaba uu keensanayo lagama maarmaana. Kow ay ka tahay quwada ruuxda iyo iimaanka, oo dadka markastoo iimaankooda uu jiruu dhisan yahay waxbay iska celin karaan. Haddii ay bilaa iimaan yihiin, dee ummaduhu waxba isma dheera. Nebigu waa kale, almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawigaa ayaa Ilaahay uu jecel yahay, oo ka daciifka uu isagaa ka fadli badan oo Ilahay uu ka jecel yahay. Marka quwada ugu muhiimsan, iyadoo tan jidhkuna ay soo gelayso, waa ta iimaanka weeye. Waxaa soo gelaysa quwadii badaniga ahayd, dadku inay sidoodaba iska tababaran yihiin, oo adiga arkayoo dee ummadaha iminka idhaahdo waanu horumarnay, waxay iska leeyihiin quwado diyaara iyo quwado kayda, iyo dadku inay macrifada isaga leeyihiin xaqooda isdifaaca. Taasina Qur-aanka inagu dhiiriyey, waaciduu lahum ma statactum min quwatin wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Marka waa dadkii oo Ilaahay uu leeyahy ummaddii islaamka ahayd diyaarsada baa Ilaahay uu leeyahy. Waa diyaargarowgoodii jidh ahaaneed iyo ciidan ahaaneed iyo gaadiidkii iyo waxoo dhan. Quwadii caskariga ahayd baa laga maarmaanoo dee tamaanta laga qaylaya in fara badan ay u diidan yihiin dadka gaaladii muslimiinta ay u diidan yihiin. Mar walba wixii lagu dagaalamo, haddii mar dee lagu dagaalamayo waran iyo gaashaan iyo seef iyo waxyaabihii la mid ah, dee maantana waxaa lagu kala baqayaa waajib ku ah dowladaha islaamka inay yeeshaan.
Adiga arkayo dee waxa u badan laga qaylayaa waxa weeye hubkaasaa nala hubkiibaa nala la egaysanaya. Marka anigu aan ku dheeraade adigu iga dambe, anigu aan idhaahde adigu ha hadlin, halkaasay maraysa. Marka waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah mar walba waxa lagu dagaalamayo iyo waxa laysku difaacayo iyo waxa dowladoodu ay ku jirayso iyo ummadooda iyo dalalkoodu ee ummadaha kaleba leeyihiin gaaladu inay dheeraadaan mooyaane inay ka yaraadaan maaha. Ilaahay baa waxau uhi waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Qalabkaasaan soo dejiyey xadiidka la idhaahdo iyadoo dhibina ay ku sugan tahay, dheefina ay ku sugan tahay. Marka dhibkiiyo dheefka waa sinaacaadka madaniga iyo sinaacaadka xarbiga ayay culimmadu u kala qaadaan. Waxyaabuu jihaadku u baahan yahay waxaa ka mid a cilmi iyo aqoon iyo fiqiga jihaadka inay dadka muslimiinta aad loo baro. Wa ilaa haddii aanay dadku diinta aad u garanaynin qaybta fiqigan jihaadka la xidhiidha una dhaqaaqaan, dee wuu ku qalloocsamaya, wuu ku qalloocsamaya. Iminka ninka idhaha salaad baan tukanaya waxna aan ka aqoon, dee qofka ag fadhiistaa war kada, war sidaa looma tukado, war halkaasaad kharibtay, waxaasuu maanta o dhan odhanaya. Marka fiqigan in la barto weeye jihaadka oo cidda u dhaqaaqaysa baabkan ay macrifo u yeelato iyo dhinacyadiisa kala duwan. Sidaa darteed baa Ilaahay ummadda markay sii baxayeen baa uu yihi ha wada bixina, qaybina dagaalka cadowga ha u baxdo, qaybina dagaalka jahliga. Suuratu Tawba haddaad akhrido, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatun minhum liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ha wada bixina, laakiin qolo fadhido oo fiqiga u fadhiisato, kuwaas markay soo noqdaan baro oo saa loo kala faa'idaysto waa inuu jiraa. Marka dee si aan jabhado un dadku isaga noqonin oo hadafkoodu sax u ahaado, ile waxay waayayaan wixii u qaalisanaayoo naf iyo maalehe oo meeshii u habboonayd ay ku dhacdo oo akhriya adduunyada aanay u waayin, waa in macrifa jirtaa, macrifo diiniya, si aan u imanin inxiraaf. Inxiraafku haddii qori inxiraaf uu horkacayaa uu yimaado, iyadana ifsaad baa imanaya. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay, awoodaha aan aqoonta diiniga iyo iimaanku horkacayn ifsaad bay keenaan. Jihaadku aadaab buu leeyahay oo islaamkeennu dee meel walba aadaab buu yeelay iyo ixsaan, xataa jihaadka dhexdiisa. Adaabta ugu horraysa waxa weye aladabu maca Allah, in Ilaahay laga adabsado oo ah in la adeeco oo aan la caasiin. Alla waxau uhi fa awlaa lahum daacatun wa qowlun macruuf faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Dadkaa munaafiqiinta kayrkayraya marka jihaad lasoo hadal qaado, waxa ugu muhiimsana ugu horreeya waxayd inay Ilaahay ka tala qaataan oo ay adeecaan. Lidaalik baa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu lahaa markii dadka muslimiintii ay mari waayeen ay ku adkaatay awooddii reer Faaris, jihaadkii nimankaa Bershiyanka lagu qaaday, waxa uu lahaa ay soo dirteen madad iyo fariimo, ay yidhaahdeen Cumarow nimankii waa marilaan, asxaabtiina aad bay u dhinteen. Waxa uu lahaa war waxaa laga yaabaa in macsiyo samayseene, waxa aynu dheernahay aynu kaga xoog badannahay waa Ilaahay aynu u dhownahaye, Ilaahay ha ka dheeraanina, macsiyada iska ilaaliyo daacada. Ogaada tiro iyo tayaba nimanku xagga tirada way naga badan yihiin iyo diyaargarowgeen. Waxaa adaabtaasi loo baahan yahay ka mid a aladabu maca almas-uuliin, cidda markaa howlaha jihaadka dadka muslimiinta u wada in laga tala qaato oo aanay noqonin dadku kuwa kala socda. Ilaahay baa wuxuuhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha iskhilaafina, way idin fashilmi doontaan, fashilaad baa imanaysa. Marka si aan fashilaadaasi u iman, waxay Soomaalidu idhahdaan talo reerna waa la meermeeriyaa, talo colaadeedna waa la mideeyaa. Talada reerka warbelebelow ka warran, adna ka warran, adna ka warranoo cod baa loo qaadaa. Laakiin kol haddii ay tahay talo colaadeed bay leeyihiin, nin jenaraal ahoo hogaamiya oo abbaanduul ahoo isaga aan laga duba dhufan waa in la helaabay leeyihin. Waaya Ilaahay baa wuxu uhi ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilahay wuxu uhi waan jecelahay dadka jihaadka ku jiree garba siman u dagaalamaya, wax kala midhiiqinaya iyo wax ishoojinaya iyo wax ee sida gidaarkaasoo kale isku ah. Waxa Ilaahay uu ku eedeeyey asxaabtii jabtay ama gaaladu ay ka gacan sarreeyeen maalintii Uxud, sababta u weyna lagaga adkaaday inay ahayd iyaga oo khilaafay amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taliyahoodii u hogaaminaya arrinka. Id taxusuunahum biidnih, waa taa ka adkaateena nimanka gawda ka saarteen baa Ilahay uhi. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saasaa Ilaahay uu kaga warramay. Dee markii aa muranteen ee nabigii taladii uu amarku idin siiye weydaarateen baa dee la fashilmoo ninba meel ka dhacay. Adaabta kale loo baahan yahay waxa weye xataa ummadaha lala dagaalamayo inaynaan islaamka noqon baa la doonayaa tusaale xun, laakiin tusaale wanaagsan aynu noqonno, dad gobonnimo ku dagaalamaya oo sharaf leh oo mabda' ku soconaya inaynu noqonno. Markaa nebigu Qur-aanka Kariimka markaad akhrido, nebiguna tusaale ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu diiday khiyaanada, in ballamaha laga baxo, in la khiyaameeyo, cahdigii la dhigtay in lagu jabiyo. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana fambid ilayhim calaa sawaa. Xataa haddaad ka baqatay inay ku khiyaamaynayaan baa lay Nabi Maxamedow u sheega, waxaad tidhaa kuma jira ballantii, laakiin ha u hoosgelin. Adaabtaas waxaa ka mida dadka la yidhaahdo gaaladoo dhammi ma sinna, qaar mucaahada lala leeyay iyo ballan, qaar waa la is-aaminay oo maaragtay heshiis baa inaga dhexeeya ama xabad joojin, mid magangeliyo waxaa la yidhaha dhimiyo waa sida baaniyaalka oo kale ina dhex joogaayoo sharciga muslimiinta dhaqo oo diintiisuu xoru yahay oo kuwaasoo kale inaan iyagana lagu xadgudbin, waana kuu ka dayriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu diiday in la dilo oo lagu xadgudbo, waayo dee kaasi wax waxyaala ama soo wado. Hadduu u bato cibaadooyinkiisa laga yaabaa inuu gaar u isaga guto, laakiin gaalnimo awood wadato oo kaala hor imanayo ayaan jirin. Ka markaa ugu darani waa ka awooddiina leh, dadkii muslimiinta aanaan hoos joogin, soo hadal haya ee doonaya inuu soo weeraro. Aadaabtay runtii ka mid tahay waxyaabaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa aadaabtu baraya. Waxaa ka mid ahayd marka ay weerar tegayaan inaanay dilin had iyo jeer dadka maatida loo yaqaano. Jihaadka gala buu odhanayo, Ilaahay dartii u dagaalama oo ha dilina addoomaha iyo ubadka yaryar iyo dumarka iyo suufiyaasha kiniisadda ku jira iyo kuwa ducafada ah, intaasoo dhan iska dhaafa. Waxaa kaluu uga digi jiray shayga loo yaqaano almuthla, waxa miid wareenka la ydhaahdo, oo mar hadduu dhintuu waddada ka baydhay hamiid wareemina buu odhan jiray, iska daaya. Adaabtay ka mid tahay in dadku aanay halqafka waxa la ydhaahda ay iska ilaaliyaan iyo ghuluul oo ah tuugada qaniimada, waxyaabaha barakada ka qaada weeye jihaadka. Adaabtay ka mid ahayd. Cumuuman adaabtu waa badan tahay, kuweelahaasoo dhan baa ka mid a. Thamarada jihaadka ka soo baxaysa waa ahdaaftii oo la xaqiijiye uun, waa dadku inay sharaf yeeshaan adduunyada iyo aakhiraba. Diintan Ilaahay uu la doonaya inay caalamiga noqoto oo diimaha kale ay ka sarraysana ay markaa daahir noqoto oo ay ka sarrayso, dadkuna inay helaan xorriyaddooda iyo cadaaladooda caalamkao dhammiba. Caalamka waa shay maanta meel walba qayladu ay ka baxaysa, dabku uu ka karayo, in ay nastaan oo ay maaragtay hagaagaan. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya jihaadkii in lagu baadi doonayo nabadgelyada iyo islaaxa in lagu baadi doonayo, laakiin aanu ahayn mid wax lagu ifsaadinayo oo lagu kharaabinayo oo sida ay in fara badan dee gaaladu sheegaan, taa ma aha. Ee hadafkaa sarreeya ee qiimaha badan ayaa uu jihaadkii noqday. Marka cumuuman kolka axkaamtiisa ama aynu yar ishaarno, inahaasaynu ka xusi lahayn. Aayaadkana kolkaad arkayso ama aad u fiirsato kolba qayb bay ka hadlayaan kuwa aynu sheegnay ka mida. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, ha xadgudbina. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Saasaa Ilahay uu leeyahy subxaana. Oo caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan cidku garaacaysa inaad madaxa u dhigan. Xayawaanada oo adiga arkay oo ka soo doonta laba raxanood hadday yihiin oo raxani ay soo adyadaysa raxanta kale, dee uma fadhiisatee iyana si unbay u dagaalantaa, sidii Ilaahay baruunbay u dagaalantaa. Marka caqliga iyo diintu waa diinulfidra, diinulfidra weeyaan. Fidradaasi waxa ay sheegaysaa caqliga iyo sharcigu, sharciga saxda iyo caqliga saxiixa baa iswaafaqsan. Waqtuluuhum xayu thaqiftumuuhum, thaqiftumuuhum waa halkaa kaga xoog badataan ee kaga adkaataan, kula dagaalama. Wa akhrijuuhum min xayu akhrajuukum, halkay idinka saareen ka saara. Oo ha u daynina dalalkiinii, ha odhanina dee kol hadday halkaa inaga qabsadeen maxaynu samayn, aan uga sii guurno. Kolkay meel qabsadaanba haddii laydhaa aan uga sii guurno oon uga tagno, way kugu wadi uun ilaa aad noqoto qaxoonti wareegaya. Waalfitnatu ashaddu min alqatl.
Jawaab baa Ilaahay arrintaa uu ka dhigayoo dadku hadday odhan lahaayeen war malaa lamadgelyadaa la qaatay, dal iyo dadba dee dagaalkaasi waxbaa ku burburaya, maynu iskaba daynaynu iskala heshiinown oo haddana aynu iskala heshiin oo haddana iskala heshiin. Ilaahay waxa uu leeyahay fitnada dalkiinna ka dhacaysa, diintiinna ka dhacaysa, adduun iyo aakhiraba idinka aafoobayso, dhimashada taasaa ayaa ka daran baa Ilahay wuli. Markaa dhimashadii haddii ay fitnadii meesha ka saarayso, u badheedha oo xejista. Ilahay ummaddiisuu gubaabinaya, addoommahana Ilaahay baa wada leh. Adigu isaga iyo Ilaahay iyo addoommaha u dhaxayn maysida, Ilaahay baa wada abuuray. Oo qofka muslimka ah sidan ula hadlaya, kan kalena sidan ugu abaabulaya, kii abuurtay weeye labadaba lahaa. Kanna ayaan darradiisii edabdarradiisu halka ay taagantahay buu ogyahay, kanna sida wax ugu hagaagayaan buu garanaya subxaana. Markaasaa midna dilkiisii wuxuu ka dhigay, saa dee Qur-aanka kariimkaa uu ku sheegay, cibaadadii ugu weynayd. Kanoo la dila dee kaafirka ee mufsidka Ilaahay iyo mu'miniintaba la colaatamay. Kan mu'minkaa dilkiisiina wuxuu ka dhigay jariimadda ugu weyn ee la galo. Waa laba qof oo midna dilkiisii layidhi waa cibaado, midna layidhi dilkiisii waa jariimadda ugu daran. Labadabana Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay subxaana. Marka dee adigu ma aha inaad waa qofka ka soo horjeesanaya dee nusuusta ee waxyaabo kale sheegaya in laga dhagaysta maaha. Ilaahay baa warbixinta dhabta ah laga qaadanaya, khalqigana iska wada lahaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam xataa yuqaatiluukum fiihi fain qaataluukum faqtuluuhum. Masjidulxaraamku xurmuu leeyahay, xaramkuba ha kula dagaalamina, laakiin kolkay idinkula dagaalamaan xurmada mu'miniinta ayaa ka weyn ta Kacbada iyo ta xaramkaba. Xurmadoodaa ka weyn ta xaramka iyo ta Kacbada loo tukanayaba. Haddii dadkii mu'miniintaa la laayo, gacmaha laabanine bil kastoo xurmalaha lagu jiro, xaram kastana ha la jooge, waa in loo jawaabo. Kadalika jazaau lkaafiriin, abaalkoodu waa noocaa gaaladaba. Ilaah abaalkoodu wax kale abaal uma lahae. Ina alxadiid yuqrac bilxadiid, xadiidka xadiid baa laga horgeeya. Abaalkoodu kaan iimaan lahayn waran unbaa kaa joojin karaya, ilaa xishood ma jiree. Fain intahaw fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Nasku wuxuu tilmaamayaa hadday gaalnimadii iska daayaanee ummadda la mid noodaan, Ilaahay dembigu dhaafaa u naxariistaa, idina ka dhaafa u naxariista. Hadday dadkiinnii laayeen iyo hadday daarihiinnii dumiyeen, kol hadday diintii Islaamka qaateen iska daaya. Waa sidaa weeye. Waa kii saxaabigu nabiga ku lahaa, bal ka warran mid gaalada ka mid oo kuwan la islaynaya ah, haddii uu gacanta iga jaro dabeetana uu geed ku meeraysto, intuu ku meeraysanayay uu ashahaato, ma dilaa mise waan daaya? Ma iska daa buui. Waxaad u dagaalamaysay muu ahayn gacantaadii iyo jidhkaagii iyo maalkaaga iyo waxaase, diin buu ahaa, diintiina u qaatay, kula mid buu noqday, iska daa. Hadda gacantaydii baa ku maqan buu ninka ah, gacantu hadda iga jaray ogow. Shahaadadana wuu magan galay. Markuu dhowr jeer ku celiyay buu haddaad disho way idin isweydaaranaysa, adna halkiisii baad geli, isna halkaagii buu geli doonaa. Marka heerkaasaa Islaamku maaragtay uu ka taagan yahay, mabaadi baa lagu dagaalamaya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah. Aayaddii kalena wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Diintu Ilaahay ilaa ay u ahaanayso, fitnaduna meesha ka baxaysa. Markaa sida culimmada ay ku fasirayaan waxa weeye dee kufrigii waa jiri karaa isaga oo aan waxba fitnaynaynin, oo laa ikraaha fidiini baa lagu fasiraya, oo ma doonayo Islaamku in gaalkii lagu qasbo laydhaa Islaamka qaado, waayo haddii aanu qancin qofku munaafiqnimu qarsanaya, lamana doonayo qofaan qancinoo munaafiqnimo qarsanaya. Laakiin waxaa la doonayaa inaanay fitno kaafir wadaa jirin. Waa kuwa culimmada qaarkood yidhaahda kufri awood leh oo ummad fitnayn kara, caalamka fitnayn kara, ilaa uu meesha ka baxayo, liyudhirahu cala addiini kulli, oo diintani ay noqonayso diimo kaleba ha jireen oo noocyo kala duwan leh, laakiin tani ay noqonayso ta caalamiga ee sarraynaysa. Fa in intahaw falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Aayaddii horun qaybtii horun bay la macnatay. Hadday caga dhigtaan ay ka joogsadaan xumaanta, daalimiintunbaa markaana lagu sii wadaya. Alla wuxuu idhi ashahru alxaraam, bilaha xurmada leh, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bilaha xurmada leh laga horgeyn. Waalxurumaatu qisaasun, xurmooyinkana waa la isu jari. Faman ictadaa calaykum, dad yahow qofka idinku xadgudba, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in la eg waa u jawaaba uun. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada mar waloo tallaabo qaadaysaanba, xataa fi ljihaad Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha maca almuttaqiin, inuu Ilaahay garab taagan yahay kuwa isaga ka cabsanaya, xaggiisa eegaya, iska dhisaya Ilaahay. Waxa aayaddu ay sii akidaysaa aayaddii hore ka warramaysay alamaakin almuqadasa, waxaa la mida alawqaat almuqadasa, wakhtiga qiimaha badan. Hadday dagaalkii soo qaadaan, dee idinkuna ku qaada weeye. Oo Carabtu waxay weynayn jireen bilahan ashhurulxurumka la idhaahdo, way weynayn jireen: Shawaal, Dilqacda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab, bilaha xurmada leh iyaguba way weynayn jireen. Haddaba iyaga oo u arkaya bil xurmale inay tahy, hadday idin soo weeraraan ooy doonaan inay bishaa xurmadale idiin hoosgeliyaanay ka faa'iidaystaan, dee idinkuna xurmadeediisay u jabiyeen, idinkuna u jabiya, ayaa nasku uu tilmaamaya. Marka dadka muslimiinta ah dhibka gaadhaya iyo diintooda iyo dalkooda ayaa wax walba ka fitneeya aafo badan. Wakhti muqadasa iyo meel muqadasa midna jiri mayso, muqadasaadkiina way baaba'ayaan haddii wax iska dhicinta iyo iska difaaca intuba meesha uu ka baxo. Markaasaa Ilahay uhi: ashahru alxaraam bishahri alxaraam. Bilaha xurmada leh waxaa la qaabilsiinayaa bilaha xurmada leh, oo say u jabiyeen u jabiya dee xurmada. Xurmadaa eegaysaa waa maxay hadday iyagiiba eegi waayeen? Waa kaa Ilahay uhi: walxurumaatu qisaasun. Xurmooyinka waa la isu jarayaa. Bishay jabiyeen, idinna waa jabiseen. Haddaa idinku jabiseen, iyagaa jabiyey. Saasay arrinku noqday. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh, ka idinku xadgudbay ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, siduu idinku xadgudboo kale. Toodu xadgudub baahayd, laakiin ta dadka muslimiintii ma xadgudub baah? Maya, iyada jazaa baa la idhaahdaa, laakiin waa mushaakalo xagga ereyada. Qur-aanku fasaaxadiisa ka mid tahay xagga isu egaanshaha ereyada inuu ilaaliyo. Ee toodu ayaa xadgudub ahayd, laakiin tan dadka muslimiinta ay u jawaabeen waxaa lagu magacaabayaa maxay? Jazaa, abaalmarin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha oo kale. Wattaquu allah waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Taqwadaasaa nasku u dardaarmaya, ana Allaha maca almuttaqiin. Awoodda dadka muslimiintaa horeynuu soo xusnaye, awoodda u weynay haystaan waa Ilaahay, uma iimaankooda ay Ilaahay ku qabaan. Wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, allahu maca asaabiriin. Arrintu waa saas, waa maciyadii Ilaahay iyo iimaankii, labadaasaa la isku ladhaya. Oo Ilaahay baynu dheernahay iyaga. Ilaahay iyo malaa'igtiisu muuminiinta safka kula jiraanay garab taagan yihiin, kuwana shayaadiin ayaa garab jooga. Dee siday isaga hor imanayaan in Ilaahay uu safkiisa ku jiruu garab taagan yahay, mid shaydaan uu garab boodayo oo dabeedna uu marna ka baxayo? Alla wuxuu ihi: wa anfiquu fii sabiili illaah, jihaadka wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinnana ha ku tuurina, ila tahluka, halaag. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalayaasha. Weli guubaabadii baa Ilaahay wadaa. Waxa dadku ay ku howlgelayaan ma aha oo keliya naftooda, ee nafta iyo maalka iyo aqoonta iyo qowl iyo ficil intoo dhabe way wada socdaa. Xallo waxa ka taraya mawduuca wax ku bixiya baa Ilaahay uhi. Infaaq, jihaadka wax ku bixiya, waa arrin ay dheer yihiin muslimiinta ummadaha kale. Ummadaha kale markay dagaal galayaan had iyo jeer ama dowladaha maalgeliya ama waxa loo baadi doonaa miisaaniyado. Muslimku waxa uu dheer yahay ummadaha kale, qofku sida uu naftiisa u geynaya meesha ayaa waajib ay ugu tahay maalkiisana inuu soo qaato. Cidiba ka badin maysaba. Waa dad iyagu iskaba qalabaysanba milatari ahaan, way iska qalabaysayin muslimiintu, oo qofku maalkiisiibuu iska wataa, hubkiisiibuu iska sitaa, gaadiidkiisiibuu soo iibsaday, isagiibaa iswada, waba la isu yimiuun, wax horkucunbaabay rabaanba. Ummadaha kale taa ma laha. Wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaaga ku ridina, hayshalaagina. Samafala, Ilaahay samafalayaashu jecelyihin. Waxa dhacday mar laga dagaalamayay meeshan Qustatiiniya la idhaahdo, dadka muslimiinta ay sannadii hore ay ka dagaalamayeen. Qustatiiniyana dee waa beriya adkaatee la furi kari waayey, ilaan wakhtigii Atraagta ayuu Maxamed Alfaatix fure. Ayaa nin muslimiintii ka mid ahaa Ayaa col fara badan oo gaalada halkaa soo safan, meeshuna meel qalcadahoo aad u adag bay ahayd, oo nimankan qaybtan kiniisadda Orthodoxka la idhaahdo ayay xarun u ahayd, sida kuwan kaleba Fatikaanku uu xarun ugu yahay. Marka in badan bay difaaci jireen nimanka saliibiyiinta la idhaahdaa, waa la mari waayo. Dabeedna ninba aad u cadhooday oo safkii gaalada halkaa soo safan buu intuu dhababaceeyey ayuu bartanka u galay, qub iyo qac, oo dabeed isna la dhaawacay, isna wax badanuu leefsiiyey. Markii uu soo noqday bay qolyaha qaarkood waxay dhahen, "Subxaana Allah, alqaa biyadihi ila taaluk, war halaag baad isku tuurtaye, maxaad faa'iidaysay? Intaasoo nin baad isku qaadoo dabeedna waxba maad kordhin. Mar inaynu saani weerna mooye, adoo nin keliya maxaa waxaasoo dhan ku dhex geliyay?" Aayaddanay markaa u soo daliishadeen, "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Asxaabiga la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canh ayaa ka jawaabay oo wuxuu idhi, wardadii oo aayaddan sidii loo doonayay in loo fasiro si aan ahayn ayaa u fasirteen buuri. Wa innamaa nazala fiina macshar alansaar, aayaddu waxay ku soo degtay annagii reer ansaareed ahayn ee reer Madiine ahayn ayay nagu soo degtay. Oo berigii hore waxaanu arrinkaanu buddhig baanu ahaynoo annagaa naf iyo maalba keenaynoo jihaadka u badnaan jirnay. Markii dadkii muslimiintaa dhaqaalii u kordhay, ciidamadii ay bateen, ayaannu isyar eegno, waxaanu nidhi, "Low aqbalnaa calaa amwaalina fa aslaxnaaha." War dee imika raggiina nasiyaas uu soo bataye, dowladdii islaamkuna way cagadhigataye, dee malaa innagoo baylahada isku hagaajinaa la qaatay, oo wax badan baa inaga baylahsanaaye xagga xoolaha iyo dee dunyada u yara baydhna. Ilaahay baa dee sirri daariya oo wax walba ogsoone oo quluubta addoommaha iyo sirtooda ka warhaye, aayaddan uu soo dejiyo. Markaasaa dabeed laleeya, maya, ha yeelina, naftiinna halaagka ku tuurina oo jihaadka inaa wax ku bixisaan naf iyo maalba ha ka hakanina. Wa anfiquu fii sabiili illaahi baa soo degtay. Wax ku bixiya oo naf ahaan iyo maal ahaanba u gala, oo sidaa aa isku qancinaysaan ha yeelina. Tafsiirka aayaddu waa kaas buuri. Laakiin ninkaa meeshaa weeraray waxaan khayr ahayn muu keenin isagu. Fiqigaas waa fiqi qallooca buu leeyahay, sax maaha. Marka sidaasibaa qofku haddii uu halkaasoo kala galo oo tadxiyadaa uu sameeyo naftihurannimadaa aan loogu fasiraynin aayaddan. Waa kuwa dabeedna culimmadu ka warrama dadka iyo hababka ay maaragtay dadka mujaahidiintii u dagaalamayaan. Qofku intuu cadowga dhex galo ma la dagaalami karaa isagoo keligiiya oo intuu wax badan ka dilo kadibna dee isaguna saa uu ku shahiido? In fara badan oo ka midi haabay ku tegayaan. Aayaddana dee si aynu soo sheegnay lagu fasiri maayo. Dee waa qiso dheero runtii amhaasheeda iyo tusaalayaasheedana u baahan. Saxaabiga la odhan jiray Anas ibnu Nadr radia allaahu canhu, iyadoo colkii nebigu maalintii Uxud uu jabay oo uu sii yaacayo oo kolba raaba weydaaranayso, ayuu lahaa, "Waryaadheen, urtii jannadaabaan anigu buurta Uxud sokadeeda ka helayaae, ma sidaasaa samayseen?" Bartankuu galay oo ciiddaa wax leeg markuu laayaba isagana uu shahiiday. Sidoo kale wakhtiyadii laga dagaalamayay Qaadisiye iyo dee nimankii reer Faaris lala dagaalamayay, markii qalcadaa la mari waayey, nin colkii ka mid ahaabaa kor loo qaado, bartanka loogu riday. "Waar aniga un isaara," buuri, "aniga ayaa meeshan ku quusanaya, igu duceeyo, aniga i dallaca," buuri, qalcadda. Dabeetana waa la dallacay, albaabka dushiisii gudaha lagu tuuray meeshay difaaca kaga soo jireen. Waa kii dee wax ku dhacayba dee horta albaabkii furay, halkii baana colkii looga galay. Amhaashu way fara badan yihiin oo maaragtay tusaalayaashu. Sidaa darteed dadka muslimiintaa siiba marka waddankooda lagu galo dariiqo kastay isku difaaci karayaan, ilaa qarxidda waa kuwa dee markaa culimmadu leh haddii ay wax kale u suuroobi waayaan, kol haddii waddankoodii loogu tego lagu haysto, difaacuna cayni ahaayuu waajib ahaa, waxay keeni kartaa in cid kale ay ku dayato, waxay keeni kartaa in gaalku baqdo, waxay keeni kartaa inta kale hareera taagan inay dhiirato. Marka xaaladahaasoo kale waa sax bay leeyihin culimmadu. Allaahuma ilaa dee tan dadka muslimiinta iska degan waddamadooda ama gaaladaba meeshooda loogu tegayo ee aan faa'iido badani ka soo baxaynin mooyaane, taa marka muslimiinta waddankoodii lagu weeraray, meeshoodii lagu haysto, taa waa banneeyeen culimmadu. Waayay, halkaa waxaa markaa Ilaahay aayaadka uu kaga warramay jihaadkii iyo runtii sida Ilaahay ummaddan uu u dhiiriyey. Cibaadooyinkii uun baynu ku jirnaa. Qaybta labaad waa xajkii. Wa atimuu buu Ilahay yidhi, dhammaystira alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada, lilaah, Ilaahay daraaddii u dhammaystira. Kol haddaa xaj bilowdaan oo gudagashaan, cumradana gudagashaan, Ha ka bixinee dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydinka hakiyo oo laydinka hor joogsado beydkii Ilaahay kusoo cibaadaysan lahaydeen, famastaysara, wixii sahlanaadaa idinku waajiba oo min alhadyi, xoolo la qala ah. Wixii xoolaha la qala idiin sahlanoo neef fadhiya ah, kaa gowraca, halkaa ku xalaalooba. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiinna ha xiirina. Timaha madaxa dad yahow, xujaajtii iyo cumrada, muctamiriinta iyo xujaajta ahi, walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiinna ha xiirina, xataa yabluqa, jeeruu gaadho, alhadyu, xoolaha aa wadaan, maxilla, meeshii xalaasha ay ahayd in lagu gowraco oo Maka iyo Mina iyo ilaa uu halkaa gaadho wakhtigiis, timaha ha taabanina. Oo talow qofkii dhiban ee cudur madaxa kaga jirana cudurdaar baa Ilaahay uu siiyey. Faman kaana, qofka ahaaday, minkum, isagoo idinka idinka mida, mariidan, mid buka, qofka bukaana, aw bihi adan, ama dhibaata ay ka haysa, min ra'sihi, madaxiisa, ee madaxa ka buka ee u baahda inuu xiirto, ha iska xiirto. Fa fidyatun, waxaana markaa lagu leeyahay fidyo, inuu wax bixiyo. Waxa uu bixinayo oo la imanayo ah min siyaamin, soom uu soomayo, aw sadaqatin, ama sadaqo, aw nusukin, ama gowrac, inuu neef gowraco. Saddexdaa mid ha bixiyo, timiha iska xiirto. Fa idaa aamintum, marka ummadii hay aamin noqotaan, macnaheedu waxa weeyaan dhibkii idin hayay iyo wixii idinka hor joogsaday aa ka aamin noqotaane fasax u tihiin inaad tagtaan Kacbadii. Faman tamataca, qofka ku raaxaysta, bilcumra, cumro qofka ku raaxaysta, ee macnaha cumro la yimaada ee cumro horraysiiya, ila alxaj, inta xajka laga gaadhayo qofka cumro horraysiiya, famastaysara min alhadyi, waxa ku waajiba wixii sahlanaaday xoolaa, neef adhigaa ku waajibay. Faman lam yajid, qofkaan helin neefka ah ee xagga dhaqaale ahaan ka yar daciifa, iska liita, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkood baa ku waajiba, filxaj, xajka dhexdiisa uu ku soomo, wa sabcatin, 7 maalmood inuu soomaa ku waajiba, idaa rajactum, marka reerihiinnii u noqotaan. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 dhammaystiran, saddex loo geeyo toddoba. Daalika, xukunkaa waxa iska leh oo xukunkaasi uu ku waajibo sidaa u dhaqmayo oo tamatuca iyo saa hadyigaasi ugu waajibayaa, liman qof buu u sugnaaday, lam yakun ahluhu, reerkiisu aanu ahayn, xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraamka kuwo ku xaadirsan, kuwo olog iyo jaarla ah, kuwo deegaan ku ah. Dadka aan xaramka deegaanka ku ahayn laakiin jihooyinka ka yimi weeye dadka sidan u xidhan karaya. Wattaquu allaah, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha shadiidu alciqaab, in Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay, oo qofka cibaadada ku dheeldheela ama u dhaqaaqi waaya inuu Ilaahayna ka warhayo, ciqaabkiisuna ku daran yahay oo Ilaahay ku daba taagan yahay, ogaada. Marka axkaamtii jihaadka sidaasiba, waxaan leeyahay xajka iyo cumrada ayaa Ilaahay halkan ka bilaabay oo runtii iyadana si faahfaahsan uu sheegay. Ayaddu waxay tilmaantay lix xukun oo ka mida axkaamta xajka. Ka u horreeyaa waxa weeye waxa farala xajka iyo cumrada in lala yimaado qofkii ay ku waajibeen, saasaa amarku ku dhacay. Qofka gudagala inaanu ka bixinoo aanu jabinin, sunno iyo faral mid kastaba ha ahaadee, laakiin jaaniska uu ka faa'idaysto, amarkaasina u dhacay. Dhammaystira baa Ilahay u leeyahay xajka iyo cumrada. Xukunka labaad ee nasku uu tilmaamayaa waxa weeye, adduunyo waaye lagama waaye, wax waliba way dhici karaane, haddii dee ay dhacdo in laga hor joogsadaba dadkii muslimiinta ee kusoo cumraysanaya, kusoo xajayay Baytullahi alxaraamka, sidii Nebi Maxamed ba looga hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam sannadii lixaad ee gaaladii Quraysheed ay u yidhaahdeen: "Geli maysid, meeshii aanu kaa erinay inaad xoogxoog kusoo gasho lagama yaabo, awoodda iyadaanu muujinayna halkaa ka noqo oo sannada soo socotee toddobaad kaalay." Bartii baanu ka noqday nebigu. Hadday taasi dhacdo, halkaasaa qofka lagu joojiyey buu ku xalaaloobayaa, timaha ku xiiranayaa, neefkii ku gowracayaa, iskana noqonayaa. Camalkaa isaga ahi hadduu waajib yahayna wuu soo qallaynaya, hadduu sunno yahayna waxba soo qallayn maayo. Waa sidii asxaabtii nebigu waay sanadii toddobaad qaarna way soo raaceen, qaarna way ka hadheen, leanna camal sunnaa buu ahaa cumreed. Waaya, xukunka saddexaad waxa weeye waxa ka xaraama qofkii xaajiga ahaa ama cumrada ku jiray, rag iyo dumarba, cidiyaha iyo timaha, weliba timaha madaxa, inuu ama rifo ama xiiro ama gaabiyo inta wakhtigaa uu camalkan xidhan yahay, waa mamnuuc. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla.
Ilaa uu qofku xalaaloobo maalinka 10aad uu gowraco neefkii isaga ahaa ee hadyigaha, wakhtigaasi buu xalaal u noqon karaa. Xukunka afraad ee nasku uu tilmaamayaa waxa weeye qofka bukaana dee ruqsad buu leeyahay. Diintuna waa diin dabacsanoo wanaagsanoo macaan. Addoonku casiimadu ku soconayaa intaa uu caadi tahay xaaladiisu. Marka dhibaata ku timaadana ruqsad buu leeyahay, Ilaahay baa u nafisinaya. Haddaba qofka buka ama madaxa dhibaata ay kaga timid, isagu ha iska xiirto oo ha iska nasto oo wixii ka xaaraanta ha iskala yimaado, fidyadaana ha la yimaado. Faman kaana mariidan aw bihi adan min ra'si, dhibaata kaga jirta madaxa. Saxaabi Kacbu bnu Cujra la odhan jiray ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam sannadaa uu la socday tobnaad, sanadii 10aad buu la socday, iyada oo injiri ay ka daadanaysa madaxa. War Kacab, ilaa heerkan inay dhibaatadu ku gaadhay maan moodaynine, dee iska xiir timaha oo fidyadaa Ilaahay uu sheegay uun dee iska bixi. Sidiibuu dabeetana iska, ilaan meesha saxaraana way ahayd, masaafad dheer baa la soconayay, dhulku waa kululaa, sidaa darteed baa duruuf adag loo soo mari jiray. Camalkan iminka inoo dhib yar. Marka intuu iska dhukurtay buu dabeetana fidyadan bixiyey. Fidyada nasku wuxuu tilmaamay saddex arrimood: soon iyo sadaqo iyo nusuk. Soomku waa 3 maalmoodoo la soomo, sadaqaduna waa lix miskiinoo raashin la siiyo. Maal dee bisaylna waad ku siin kartaa, lix galaanna waad kala siin kartaa. Nusuguna waa neef la gowraco. Saddexdaasi wuu kala dooranayaa qofku kolba kii u dhib yar. Waxaan filaya iminka inta dhexeba ay ugu dhib yar tahay oo lix miskiinoo qofku uu wax siiyo ayaaba ugu dhib yaro, ilaa 100 riyaal meelahaasay noqotaa baan filaya iminka. Waayahay, taasina waxa weeye xukunka afraad. Xukunka shanaad ee aayaddu ay sheegaysaa waxa weeye siyaabaha xajka loo xidho mid ka mid ah. Waa xajkii loo xidhaa mid waxaa la yidhaha ifraad, waa xaj keligii la guto. Midna waxaa la yidhaahdaa qiraan, xaj iyo cumro laysku daro. Midna waxa weeye tamatuc, waa cumro la horraysiiyo xajkuna kusii xigo. Waana dariiqada iminka innaga inoo suuragalka ahun, maadaam xujaajtu ay wakhti hore tagaan. Fa idaa aamintum, mar haddaa cadow ka aamin noqotaan oon cidina idinka joojinaynin, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, qofka cumro xidha ku raaxaystee ku nafisa intii xajkii laga gaadhayay. Ilaan cumradii intaad gudato ayaad xalaaloobaysa, muddaad nafisaysaad raaxaysanaysa, dabeetana xajku markuu soo galaad haddana xidhanaysa. Qofka haddaba nafiskaa sidaa u xidha, famastaysara min alhadyi. Camalka sidaa in loo xidhaa waa sax, cumro la horraysiiyo, xaj lagu sii xigsiiyo. Weliba wakhtiga cumradan lala imanayaana bilihii xajka dhexdooda waa inay tahy, sida imikaoo kale. Marka qofkii wuxuuna ku waajiba neef xoola ah inuu gowraco weeyo hadiya. Famastaysara min alhadyi, waxa u yar ee hadiga xoolaha la gowracana waa neef fadhiya. Inkastoo neefka adhigii dee marka halkeenna la joogiyo marka halkaa la joogo wuu kala duwan yahay, oo halkan hadduu 20 iyo 30 iyo meelaha ka ugu yar waa $100 xaggaa, ilaan marxalado badan buu maray in lagu talagalo wey. Waxa dhacaysa haddaba mar walba Ilaahay addoommaha wuu ka warhayaa oo uu la jaan qaadaya arrinkooda oo sharciga u dejinaya waa mid dabacsan oo dhib aanay kala kulmayn, oo dadku isku duruuf maaha. Qof baa laga yaabaa sahayduba inay ku yar tahay oo intaa uu ku luudinayo cunayo uun uu dee heli karayo, neefkiina aanu kari karaynin. Kaana ruqsad baa Ilahay uu siiya, wuxuu uhi: faman lam yajid fa siyaamu alaaati ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Qofka waaya maxay? Dee neefkii adhigaha uu gowrici lahaa, 10 maalmood ha soomo. 10-ka laftoodii baa loo sii fududeeyey. Maalmahanuu hawsha xajka ku dhex jiro 3 ha soomo. Reerkii markuu ku noqdana maxay? 7. Taasi waa 10 dhammaystiran. Waa adkayn 3 loo geeyey 7, dee inay tobantay la garay. Laakiin Ilaahay wuxuu sii adkaynaya inaanu qofku ikhtiyaar u lahayn inuu bargoosto, inuu midiyo yidhaa iska dhadhowaysi oo sagaalku waa ku filan yihin. Maya, tilka casharatun kaamila, naska sidiisaa loo raacayaa wey, ilaaliya wey tirada sideeda. Waa qofkii waayo wey, laakiin inuu iswaysiiye maaha. Dee haddaad isweysiiso dee Ilaahay uu kaa warhaya. Dadka waalidka in badan baa halkan lacag loo soo diraa, 2000 qaadoo hooy ama aabba ku xaj buu ilmihii dabadda ka soo diray leeyahay. Maansha Alla buu leeyahay, diyaaraddu intaasay qaadatay, in badan baaba iisoo hadhay. Kolkaasuu halkan qaar kaga tegayaa, halkaasuu qaar kale dhar ku siisanayaa fara badan. Goordhownbuu marka laydhaa neefkii fidyadiibaa waxaa la doonayaa hadyu tamatuci, ayuu leeyahay anigu waxba mahayaba, shandad weyn oo dhar ahoo $300 uu sitaa. Maya, taasi waa qalad weeye, waa qalad weeye. Xujaajta ka iibiyo waxaa la leeyahay hadyiga ku bixi, mar haddii caynka ilaa la xisaabtamayaa. Sidoo kale hadduu geel badan leeyahay oo xoola halkan u yaallaanoo lacag Hargeysa u taallo, markuu xaggaa joogo uu idhaahdo jeebku waa madhan yahay, Soo xawila baa la leeyahay, leanna xoolihii waad leedahay, dee waa inaad isticmaasho waxaaga. Marka waa qofkaan si caadiya waxba u haynin maaha, qof dee yar warwareegaya maaha. Xukunka lixaada nasku uu sheegay waxa weeye arrintan tamatuca waxa sidan u xidhan kara oo hadyigani sidan ugu waajibaya waa dadkaan deegaanku ahayn xaramka, laakiin loo yaqaano aafaaqiyiinta ee jihooyinka caalamka ka yimaada. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Masjidulxaraamka waa dadkaan reerkoodu, ninkaan reerkiisu ku nagayn. Ka reerkiisu halkaa ku nagan yahay isagu ifraadunbuu xidhan karaa, laakiin tamatucan ma laha. Ibnu Cabbaas baa u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war dadka xaramka deganow, idinka xalaalba idin maaha, waa kaa Ilaahay idiin diidee, neefna idinkuma waajibaya, xajkiinu la yimaada, kadibna cumro la yimaada. Marka almasjid alxaraam ayuu reerkiisu ku nagi yahay, waxaa looga jeedaa un xaramka, ile masjidulxaraamka reera ma degaane, waa lagu cibaadaystaaye, waa xaramka dadka degan weeye. Saa darteed bay culimmada qaarkood leeyihiin salaadaha masjidka lagu tukanaya, salaadaha xaramka lagu tukanaya Maka waa isku ajri, waayo dee nasku wuxuu tilmaamay deegaankii la deganaa Maka iyo inay isku midun yihiin maxay masjidkii, oo tanuu Ilaahay tan ka cabiray. Mar walba markuu jihaad sheegaya, markuu xaj sheegaya, markuu soom sheegaya, taqwa iyo daaca ayaa Ilaahay uu ku celcelinaya: wattaquu Allah waclamuu ana Allaha shadiid.